Dabadal qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, xogaha waaweyn, kelista iyo afkaaraha kala duwan, sidoo kale goobta ugu ballaaran ee lagu faafiyo ama lagu dhageysto afkaarta dadka Soomaaliyeed ee ay leeyihiin madasha ummadda Soomaaliyeed ku kulanto. Kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan. Waa 30-kii bishii Maarso 2021, waa qeybta labaad, waa maalino saalisa. Ee Israa'iil ayaa dadkeeda waxay uga digtay in ay tagaan goobo iyo dalal ka mid a kuwa Carbeed oo ay ku tilmaameen inay bartilmaameedsanayaan, iyo weliba dalal kale oo ka mid a kuwa bartamaha Asia iyo bariga qaaradda Yurub, kadib markay sheegeen in sirdoonka halista badan ay yidhaahdeen ee wadaadada ee dalkaasi Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka qeybta hoos tagta ay doonayeen inay ku qaarajiyaan dad badan oo u dhashay Israa'iil banaanka dalalka. Hay-adda Israel National Security Agency la yiraahdo, waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Israel, ayaa sheegtay in dalalkaasi kutaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo baryihii ugu dambeeyey ku qulqulayeen dalxiisayaasha reer Israel, kuwaas oo ay ka faa'iideysanayeen heshiiskii dhinacyada dhexmaray iyo cilaaqaadkii la hagaajay, ay haatan ay saaran yihiin raadaarka. Waxa ay ku sifeeyeen halista ka imaanaysa Iiraan oo baryihii ugu dambeeyey argoosi xooga lasoo banbaxaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalalka kale ay iska ilaaliyaan ama ay isjiraan ama ay feejignaadaan ay kamid noqonayaan dalalka Georgia, Azerbaijan, Turkiga, Masar, Urdun iyo gobolka Kurdistan ee dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq ee goonigosadka. Waxaa wargeyska The Times of Israel oo xogta soo saaray uu sheegay in ku dhowaad 130,000 oo qof oo reer Israa'iila ay u dalxiis tageen magaalooyinka Abu Dhabi, sida uu sidoo kale ay kasoo xigteen safiirka loo magacaabay magaaladaas Abu Dhabi ee Israa'iiliga la yiraahdo Eitan Nahi. Mr Nahi waxa uu sheegay inay haatan ay uga warwarsan yihiin in dadkaasi ay gumaad kala kulmaan, ayaa layidhi, ciidamada ilaalada kacaanka qeybteeda gurguurta, kuwaas oo laga cabsi qaba inay ka daba tagaan, ayaa layidhi. Labada dhinac ayaa cilaaqaadkooda xumaa. Sidoo kalena midi midi kutaag xoogan ayaa imaanayay kadib markii bishii November ee sanadkii hore la toogtay nin kamid a dadkii ugu khibradda badnaa ee dhinaca kiimikada oo ahaa ninkii loo jiray Muxsin Fakri Sahdi, kaasoo lagu dilay duleedka bari ee magaalada Tehran isagoo ka ambabaxay gurigiisa kuna sii socday goob uu shir muhiima ku lahaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintan loo nisbeynaya inay Israa'iil ka dambeysay kolkii lasoo xigtay hadal uu 2018-kii shir jaraa'id ka sheegay ra-iisul wasaaraha Yahuuda Netanyahu, kaasoo uu dadkii dhegeysanayay uu ku yidhi: "Ha ilaawina xasnaadana magaca," ayuu yidhi, Fakri Sahdi, kaasoo lagu magac diri doono, ayuu yihi, hubka waxgumaada ee lanoo hagaajisanayo ama lanoo samaysanayo. Waxaa loo arkayay arrintaasi inay ahayd fariin iyo weliba amar waajibaad oo uu siinayay hay-adda horan ee dhinaca basaaska iyo weliba dilalka qorshaysan ku caanbaxday ee Mossad. Halkaad nagala socotaan, dabadeed, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Philippines ciidankeeda cirka ayay u daabushay duleedka jasiiradaha lagu muransan yahay, halkaasoo in ka badan 220 doonyo, maraakiib iyo kuwo kale oo kalluumeysiga iyo kuwo military oo ka socda dalweynaha Shiinaha ay dhooban yihiin. Sida uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Philippines, wuxuu ku tilmaamay in goobaha ay ka mid tahay Watson Reef iyo West of Palawan Islands, aagaga la yiraahdo ee jasiiradaha, ay u muuqdaan kuwo la boobayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga carooday faragelinta xoogan iyo weliba waxay ku sifeeyeen arkiwaaga ay ku sameynayso dowladda Shiinuhu dalka Philippines, oo ay kana dhaqaale badan yihiin, military ahaan iyo tutur ahaanna ka wen yihiin. Dalalka Mareykanka iyo Australia ayaa iyaguna waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin ficilada foosha xun ee dowladda Shiinuhu ay ku handadayso dalkaas, islamarkaana ay ku yeesayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Philippines, Delfin Lorenzana, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahnay inaanu difaacno," ayuu yidhi, "madax banaanida dalka, islamarkaana aan badbaadino khayraadka," ayuu yidhi, Philippine ee badda ku dhex jira. Wuxuu ka digay in ay dowladiisu ay dulqaadka ka idlaatay. Gorsii horeysay ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in aysan ku aadin marka ay timaado dagaal fudayd ah oo lala galo dalka Shiinaha, kaasoo uu ku tilmaamay inay kaga bedelan karaan waxyaalo kale. Dowladda Shiinaha ayaa dhowr jeer dalka Philippines waxay usoo bandhigtay inay iska dayso faragelinta iyo weliba talooyinka ay ka qaadanaysa reer galbeedka, bedelkana ay macaash wada samaystaan oo iyagu isafkartaan. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna xogaha waaweyn iyo weliba wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aynu kasoo ururino. Daawashana qiimaha leh, meel walba iyo dal walba oo dunida waxaa ka dhaca waxyaalaha ugu cusub ee dunida diblomaasiyadda, qalabka militariga, iskaashiga caalamka, dalalka iyo weliba xogaha iyo weliba falanqeyn. Daawadayaal, ee haatanna dalka Yemen. Dalka Yemen waxaa ka dhacay iyadana arrin la yaab leh oo lagu xumeynaya dalka Sacuudiga, kadib markii askari Sacuudi ah oo u dhintay isagoo u dagaalamaya ama ka barbar dagaalamaya kooxda Xuuthiyiinta loo sameeyey aas qaran. Askarigan waxa ay sheekadiisu bilaabatay kadib markii horta markii horeysay dagaal toosa lagu qabtay oo ay qabteen ciidamada Xuuthiyiintu, isagoo ah askari kasoo jeeda magaalada Maka Almukarama ee barakeysan, islamarkaana ma laha wax markaasi raad ah ama kuma laha wax xidida kuma laha dalka Yemen.
Askar Yaman kasoo jeeda oo dhowra oo baxbaxsaday way jiri jireen, laakiin ninkan waa asagu waa Sacuudi ee markaasi biyuura. Sidaa daraaddeed waxa uu ka mid ahaa maxaabiis la iswadaarsaday, laakiin markii maxaabiisnimadii laga sii daayey wuxuu go'aansaday inuusan dalkiisa ku noqon. Bedelkii waxa uu Cabdulcasiis Yuusuf Saciid Maxamed Cumar baa la dhahaa uu go'aansaday inuu la joogo dalka reer Yaman oo markaasi u arkay in laga gardaran yahay. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Abu Alciz, Abu Alciz baa loo yaqaanaa, Abu Alcizi baa loo yaqaanaa. Wuxuuna ka barbar dagaalamay markii dambe ciidamada dalkaasi. Diyaaradda dagaalka ee dowladda Sacuudi Arabia ayaa dishay. Kadibna waxaa loo sameeyey aas qaran oo ay kasoo qeyb galeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida, iyada oo sidoo kale bambay loo garaacay. Sidoo kalena sawirkiisa ayaa la saaray gaariga meydkiisa lagu siday, iyadoo calanka dalkana lagu duubay. Sidoo kale waxaa ka qeyb qaatay aaskiisa madaxda sarsare ee kooxda Xuuthiyiinta oo ku tilmaamay inuu ahaa halyey gardaradiida, kaasoo qeyb ka noqday, ay yidhaahdeen, xoreynta dadka reer Yaman ee walaaladiisa. Hagaag, halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn. Intaynaan Sacuudiga ka bixin, boqortooyada Sacuudi Arabia waxaa baryahan oo dhan isha ayaynu ku haynaa, wararkooduna aad bay u badan yihiin. Waxaana keenaya dalkaasi waxaa ku socda waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo transformation, ama waa wadanka dhalan rog baa ku socda, dhalan rog aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa ku socda. Waxaana berihii ugu dambeeyay la sheegay in shaqadiisii uu la afar jibaaray Maxamed bin Salmaan, taasoo uga gol leeyahay in qorshihiisa soo dhow ee 2030-ka, oo muddo 9 sana hadeerta ay ka harsan tahay haddii Ilaahay idmo, inuu dalkaasi gaadhsiiyo inuu ka maarmo shidaalka kaliya inuu ku tiirsanaado. Wadanku hadda shidaal kaliya ku tiirsan yahay. Waxaa la ogaaday qiyaas cusub oo kale oo la sheegay in lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar ay ku khasireen dhinaca, ayaa la yidhi, ciyaaraha ama sportska, si loo taageero dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha. Wargeyska The Guardian ee dalka Britain ayaa ku tilmaamay amiirka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan, inuu qorshihiisa uu ku laray xitaas mid kor u qaadaya uu noqday, buuri, soo celinta sumcadiisa shakhsiyadeed ee waxoogaa khalkhalka gashay, buuri, iyadoo la sheegay inuu kor u qaaday ciyaaraha ay kamid tahay ciyaaraha kubadda cagta, ciyaaraha golofka, kuwa markaasi gacanta laga ciyaaro, kuwa tartanka fardaha, sidoo kale legdinta iyo weliba nooc kasta oo ciyaareed oo dalkaasi dhalinyaradiisa lagu diyaarinayo. Da-yarta dalkaasi ayaa lagu jeehiyey inay khibrado yeeshaan, gaar ahaana ay sameeyaan waxyaalo badan. Shirkad kamid a kuwa waaweyn ee dhinaca ciyaaraha caanka ku ah ayaa waxaa la sheegay oo la yirahdo Formula One la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay in iyada keligeed ay heshay lacag gaadhaysa 650 milyan oo dollar oo ah in ay wado qorshayaasha ciyaar xiliyeedka ay kor u qaado. Magaalada Jidda ee dekeda Badda Cas ku taala ee kamid magaalooyinka ugu qurux badan dalka ayaa la sheegay in xarumo waaweyn laga sameeyey. Dadkana waxaa lagu mashquuliyey, ayaa la yidhi, da'yartaa inay ka shaqaystaan arrimahaasi. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, Faransiiskuna ugu dambeyn wuxuu safaaradiisii ka furay magaalada Tripoli ee kamid ahayd meelihii uu burburiyey markii 2011-kii ay diyaaradihiisa Miraajka iyo diyaaradihii kale ee gaashaanbuurta NATO ay ku duuleen. Safiirka cusub ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu gaadhay halkaasi iyada oo sheegtay, waa haweeney, iyadoo sheegtay in ay markaasi Mr Patrick Lefevre ay ka shaqeyn doonto cilaaqaadka labada dhinac. Toddobaadkii hore unbahayd markii madaxweynaha Faransiiska uu ballan qaaday in la furayo safaaradda. Ugu dambeyntiina xaflad xalay dhacday ayaa la furay. Kadibna waxaa halkaasi kasoo qayb galay qaar kamid ah saraakiisha dowladda cusub ee midnimo qaran. Gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale waxa ay dishay hogaamiyihii dalkaasi muddada badan xukumayay, Mucamar al Khadaafi, iyadoo la aaminsan yahay in maleeshiyaadkii iyagoo amarka ay siiyeen, sida dad badan ay qabaan. Hagaag, daawadayaalaha, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee haddana Canal Suez. Canal Suez, markabkii isku xayiray ee khasaaraha weyn geystay, dalka Masarna dhibaato xoogan u geystay, ayaa ugu dambeyntii halkaasi laga jiiday, sida uu sheegay afhayeen u hadlay markaasi kana mid a maamulka sare ee kooxda maamusha ama hay-adda maamusha Canal Suez, Cusaama Rabiici, oo war qoraal soo saaray. Waxa uu sheegay in ugu dambeyntii Masar ay guuleysatay, wuxuuna sheegay in markabka MV Ever Given uu ka ruqaansaday halkaasi, islamarkaana uu furtay oo shiraacday. Waxa uu sheegay in ay hawshaasi ku dhacday, wuxuu ku sifeeyey in ay dowladda iyo dalka iyo qaranka o dhan isugu tageen. Muxab Mamishi, oo isagu ah madaxweynaha golaha loo yaqaano golaha xukuumadda ee Canal Suez, Ayaa waxa uu sheegay in ay durbo bilowdeen in maraakiibta kale ay gudbaan, iyadoo la sheegay in ilaa 400 oo markab oo dunida shixnada u kala sida oo halkaasi ka gudbayay ay bilaabeen in ay markaasi qulqulaan kadib markii markabka uu meesha ka ruqaansaday. Madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdilfataax Casiisi, ayaa waxa uu war qoraal uu soo saaray oo ku yidhi: "Maanta Masar waa ay guuleysatay, waxaana dhamaysay qalalaasihii ka dhashay," ayuu yidhi, "markabkii isku gooyey ama iska kala riday Suez," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inkasta oo ay jirtay," ayuu yidhi, "dhibaatooyin dhinaca naga qabsaday awoodda aan u lahayn, haddana ugu dambeyntii waxaanu tijaabinay awooddanada. Ugu dambeynna waxaanu adduunka oo dhan mar kale u sheegaynaa inaanu ka xunnahay wixii dhacay, islamarkaana haatan waxaa dib u bilowday," ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey qulqulkii raashinka iyo cuntooyinka iyo alaabaha kale muhiimka qutal daruuriga ah ee halkaasi ka gudbi jiray, isagoo sheegay in ay ka shaqeynayaan in dhibaatooyinkan mar dambe laga gaashaanto. Mr Al-Sisi ayaa waxa uu sidoo kale ammaanay howlgalka ay halkaasi ka sameeyeen dadka badmaaxiinta iyo dadka kale ee markaasi cilmiga badda leh ee gurmadka xoogan halkaasi ka soo biyey. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, qeybtan aan kaga tegayo waxa weeye Maharashtra. Gobolka Maharashtra ee ugu qanisan dalkaasi Hindiya ayaa waxaa lagu soo rogayaa xayiraad dhinaca markaasi xanuunka COVID-19-ka oo kusoo badanaya la ajliga dalkaasi. Caasimadda waxa uu ah gobolkaasi Mumbai, magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Waxaa la sheegay in magaalada keligeed maalinimadii Axad ahayd ku dhawaad 45,000 oo qof, 41,000 oo qof aan dhaho, ku dhawaad 41,000 oo qof xanuunka faafaha daran uu soo ritay. Ministerka ama chief ministerka, wasiirka maamula gobolkaasi oo la yidhaahdo Uddhav Thackeray, ayaa war qoraal soo saaray wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga hortago xanuunku in uu sii faafo, iyadoo ay tahay meesha magaaladaasi magaalo ay dadku fooda iskula jiraan farabadnaantooda iyo weliba ciriiriga saxamada ka jirta iyo weliba wax culayska dhinaca markaasi dadeed ee ka jira. Sida ay sheegayaan, xanuunka faafaha daran ayaa dalal badan kusoo labakaciyay, iyagoo kuwo kalena ay ka digayaan. Qaybta saddexaad daqiiqateen